Barasaabka gobolka Gabiley oo weheliye maayarka magaalada Gabiley ayaa socdaal xaqiiqa raadina ku tegey deegaanka Seemaal, kadib markii su'aale laga weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha shaqaaqa la sheegay inay ka soo korodhay deegaankaasi Seemaal. Ugu horraynba waxaa ka warbixiyey barasaabka gobolka Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halka ka tagnay annaga oo runtii wafdi ah oo gobolkan Gabiley kaama baxday, oo anagoo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley aan hogaaminayo, meeyarkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo taliyihii qaybta booliska, annagoo saaka shaqadii caadiga ahayd ee qaranka ku jirno oo xafiisyo runtii degmada Gabiley lagu kordhiyey oo afar xafiis oo xaafada Gabiley loo qaybiyey furano, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha uu nagala soo qayb galay, ayaanu runtii war na soo gaadhay. Warkaasoo saad wada ogtiinba ku saabsanaa in deegaanka Seemaal ay dhibaato runtii laga soo sheegay iyo in xaalad ka soo cusboonaatay. Halkii baanu runtii isla qaadanay anigii wasiir ku-xigeenkii inaanu meeshaas runtii tagno oo soo kormeerno oo soo eegno xaaladdu say uga jirto, maadaama dadkeena ku nool yihiin. Markaan meeshaa tagnay runtii maanta safarkaasaanu ilaa maanta ahayn deegaankaas Seemaal baan ku tagnay. Runtii meeshaa markaanu tagnay runtii si nabadgelyo ah waxaanu la kulannay wixii naloo sheegay waxaan ahayn meeshaa wax dhibaato ah kamay jirin. Nabadgelya dadkaasuu fadhiyeen, nabadgelya deegaankaasaan sii marnay iyo kaanu soo marnay iyo halka aanu tagnayba nabadgelyaa taallay. Runtii waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqan iyo dhammaanteenba inaan Seemaal iyo deegaankeeda toona wax dhibaataa ka jirin. Runtii waa jiraan dad runtii markaanu dadka urureysanay deegaanka naloo sheegay in ummado kale oo xitaa qaar ajaanib yihiin aan Somalilandba u dhalan inay halkaa yimaadeen macdano iyo waxyaabo iyo wax aan noocaas laga qodqodayay. Kuwaan kumaanan gaadhin, annagu ugumaanan tegin meesha. Runtii deegaankan nabadgelya ka jirtay. Idinkana waxaan idinku wargelinaynaa, bulshada Gabiley ku wargelinaynaa, dhammaantiin ba idinku wargelinaynaa in halkaas ay nabadgelya ka jirteen runtii xaaladiisana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley.
Ka warbixin doono insha Allahu tacaala safarkayaga. Annagoo howl maalmeedkii ku guda jirna ayaa waxoogaa wax warar laga soo sheegay deegaanka Seemaal oo ka tirsan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Dabadeedna waxaanu go'aansanay runtii, iyadoo goobjoogna uu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu, inaan safar ku tagno xaaladdaa ka war doonno. Runtii waxaanu jecelno in dadkayaga la wadaagno deegaankaasi. Waxaanu sii marnay deegaanka Hadhley, Buuqdhada ilaa Seemaal baanu tagnay oo ka tirsan degmada Gabiley. Hareeraheeda iyo deegaankaaba wax dhiboo ka taagan runtii ma jiro. Dadka waxaanu u sheegaynaa inaan waxa weeye dee wax jira waxaan jirin aan la buunbuunin oo ummadda loo sheegin oo lagu jahawareerin. Dadkaasi nabad iyo wanaag bay runtii ku sugan yihiin. Waxoogaa yaroo jiro oo kusoo kordhay deegaankuna wax dhiboo dee jira ma lahe, waa wax iska caadiya. Marka xaaladda xaalad dee la buunbuuniyo ma aha. Arrimaha nabadgelyaduna kolley ma aha arrimo u baahan in lagu degdego.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.